Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena.
Waa anigoo Xamdi Cabdiraxmaan. Channelka naga daawanaysaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa garbeyga maanta kala fadhiya
Asma Som Beauty.
Glam by Sue Sucaad.
Soo dhawaada. So maanta waxaa idiin wadnaa, guys, wacyigelin yar oo ku saabsan maalmahan waa iska ogtihiin magaalooyinka inay xanuuno ka jiraan, shaqooyinka laga wada fariistay, qof kasta guriga uu joogo, dadka qaarna laga kari la ayaa guryaheena fariista, dadka qaarna ee duruufo u geynaysa inay banaanka usoo baxaan. So marka waxyaabaha kugu qosolka badnaa kala soo kulanta Islii maxaa waay shalay?
Horta guys, cudurkii dhib badan uu keenay, dad badanaa lagu dilay Islii. Horta waxay keeneen rules oo ah in hal sac ka dambe inaan qof dhan uusan soconin. Laakiin xalay waxaan aragnay, bismillaahi raxmaan raxiim, dadkii oo la baqdhabaayo, askartii oo aalimiiteynayso, like ina lo yaa la tumiro camal.
Guys, dadka guryihiina joogaa aa lagu dhahay actually, laakiin balakoonyadii waxay u taagan yihiin 90 90 qof.
Cudurkii marka waaba same, maxaaba dadka balkoonka dee taagan yihiin, hadday dariiqa marayaanba waa the same.
Waxaaba kasii daran oo igu yaabka badneed anigane waa askartii oo dadkii soo qabatay, dadkay soo qabatay ee meel iskugu geeyeen. Bal Ilaahay baan kugu dhashay, exercise kala sameynayo maxay tahay? Marka guys, askartii waxaan lasii yaabanahay ee wixii ku exercise gareeya la dhahay oo la dhahay dadka kala fogeeya, oo muhiimada dhan oo dadka loo tumayo guryahooda loogu celinayo ay tahay in la kala fogaado, ma fahanta, oo crowdkaas oo dadka ay ka fogaadaan. Laakiin askarti dadkiiba meel ari camal iskugu soo aruuriyeenbo, waa yaabay wallahi.
Laakiin dadka qaarna duruufa u keenayso oo nolol maalmeedkooda soo dhacsadaan. Kasoo qaad, maxaa la dhahaa, dowlad oo yacni ka warqabto guryaha wax ku siinaysa ama dowlad oo ilmaha ku biilaysa ama dowlad caawinaysa ma jirto. Haddii la dhaho xataa dadka oo Qaramada Midoobay sida hay-adaha aa lacaga bixinayo dadkan Africa, marka lacagaha si kale ku kala cunaan. Laakiin waxaa dhihi lahayn wax kasta oo cunaysid iyo wax kasta oo cabaysid waxaa ka muhiimsan caafimaadkaaga. You know when you caafimaad aa haysatid, aa wax aa cuntid iyo waxaa cabtid ka fikeri kartaa, aa soo raadsan kartaa. Marka waxaan leenahay videogan wacyigelin yar waaye, wuxuuna ku saabsan yahay siiba dadka iyaga Soomaalida ah. Soomaalidan la hadlaynaa oo joogaan meel walba kartiin caafimaadkiina. Waa ognahay inay nolosha Africa ee xoogoo ka liidato nololaha oo yacni qurbaha ka jiro, sida dowladda oo ku caawinayna haysanin, sida qof walaal ku caawinaya aadan haysanin, ee iska adag tahay inaad noloshaada soo dhacsatid, bariiskaaga soo dhacsatid. Laakiin waxaa idinkula dardaarmaynaa inaad ka fikirtiin caafimaadkiina. Haddii laydin dhaho guryihiina jooga, we know yacni nolosha waa difficult, laakiin ka fakera maxaa kugu soo darsi karo, maxaa kugu dhici karo xanuunkan, khatartiisa intee la eg tahay. Inkastoo annaga dad Islaam aan nahay, dadka Soomaalideena badanaa yacni waxay ka fekeraan hal maskaxa saaran. Maxaa maqlaya?
Ilaahay wuxuu kuu qora magafis.
Dabcan maxaa arkay ani dad dhahayo annaga muslimnaa nahay, waxaas ma nagu dhacaa.
Dhacayaan.
Yes, wuu kugu dhacaa.
They're crazy. Of course wuu kugu dhacaa.
Dad badan oo Soomaali ku dhaca u dhinteen Soomaali.
Dabcan. So muslim haddaa tahay iyo haddaa gaal tahay, cadaabta Ilaahay iyo yacni
Iyo dhimashada waa loo
Teeda kale dadaa aaminsan cudurkan in loo soo saaray gaalada in lagu ciqaabo.
dhimashada waa loo No, fikradaas hadday kaa dhaadhacsan tahay
Kasta uu u siman yahay cudurkan, guys. So guys,
Fikradaas hadday idinka dhaadhacsan tahay, guys, iska delete gareeya. Dadkeena Soomaalida inay wax bartaan aa muhiim ah. Wax yacni inaa adig ka fikirtid keliya gaalu Ilaahay ku cadaaba, cadaabta waa gooni, tii Rabbi waay, ma fahanti? Adiga iyo gaalka Ilaahay xaggiisa waa u siman tihiin. Inkastoo qofkan gaalka cadaabtiisa gooni tahay, adigana cadaabtaada gooni tahay, yacni cadaabulqabrigiisa gooni uu la imaan doono, wuxuu asaga shaqaysta uu la imaan doono, adigaa muslimkana waxaa shaqaysata aa la imaan doontid. Marka Ilaahay uma kala saaraya. Dabcan yes, qur-aankiisu noogu sheegaya gaalada inay yacni wixii ay mari lahaayeen iyo wixii ay yihiin qur-aankaa lagu tafaatiray. Annagana waxaana qur-aankaa lagu tafaatiray. Dad badan oo waxaa jirto oo gaal ah oo muslimiinta ka dhaqan wacan, soo ma?
Exactly. Oo ka nadaafad badan hata sometimes.
Dabcan.
Kolley ani waxaa dhihi karaa cudurkan waa halaag, soo maahan?
Ha.
Marka inaan badino astakfurashada, inaan
Ducooyin ay jirto, Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay
Anakana noo soo duceeya, idinkana waa inii duceynayna insha Allah.
Duco uu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheega, ducadaasna badsada inaa akhrisataan. Oo ka hadlayso Ha ka hadlayso inuu xanuunada Nabiga caleyhi salaatu salaam ku duceysan jirta.
Kole waa halaag waxaan.
Ducadaas insha Allah isku daya inaad ku duceysataan.
Gacma dhaqasho, gacmaha dhaqta, cleanliness-kana badiya.
Dabcan.
Wejigiina taabanina oo idinkoo banaan u baxdeen.
Ducadana ku dara.
Gacmaha iska dhaqa, jeermiska iska ilaaliya. Ilmaha dugsiyada, haddii dugsiye maba jiraan, iskuulle ma jiraan, guryaha ku haya, banaanada yay u bixin. Idinkana isku daya inaa isku dulqaadataan. We know dad guri laiskugu keenay Dabeecadihii xoogo iyo stress badana dhacayo.
Annagana fiirsada videoyaasheeda kusoo noqsan.
Xamdi Sucaade, waxaan weydiinaa, imagine meesha loo cararayay waa masaajida iyo xajkii iyo cimradii oo this year, wallahi bilah, waa oynaysa markii laga waayay masaajidadii dad oo xaramkii laga waayay dad.
Waa la joojiyay dhammaan. Imagine how bad is that?
Imagine wallahi bilah.
Heerkaasoo Ilaahay noo caraysan yahay, guys.
Soo maya, guryaha lagu cibaadaysan karaa mar haddii ay dhacday.
Maya, dee maaha Waxaan sheegayaa, like, imagine masaajidadii oo laga baxay iyo xajkii oo laga dhex baxay, cimradii, maxaa isleedihiin?
Maya.
Halaag maahan.
Ducooyinka Ilaahay gurigaaga ku duceysan kartaa oo ku dukan kartaa. Haddii mar xanuun uu imaaday, waa ku qasbanta inaad gurigaaga joogtid. Gurigiina jooga oo ducooyinka badsada oo maxaa la dhahaa, hygiene-ka hala sameeyo, yacni ha laga fakero nadaafadda, ka fakera in iskuna dulqaata. We know dad guri marka laiskugu keeno, laba walaalaan heshiinaynin, laba qabta is heshiinaynin, laba isdhashaan heshiinaynin. Isku daya inaa isku dulqaadatiin oo mataqaana iisheeg uu aana ka faa'iidaysatiin waqtigan guriga aad joogtiin. Yaysan dhicin keliya inaad guriga iska joogtid, iska soo kacday, iska cabtid oo iska noolaatid. Iska nooloo ha u noolaani. Soo kac, at least Qur-aanka Ilaahay ha lagu laabto, yacni bugaagta ha la aqriya, ha la ismashquuliyo. The more ismashquulinaysid waa the more oo qof bini aadan carabkaaga iyo indhahaaga iyo ilkahaaga ay ka nabadgelayaan. Ma fahanteen? Ismashquuliya. Marka aniga waxyaabaha hadda xanuunada annaga Africa, khaasatan Nairobi, hadda dhow ay soo gaareen. Dadkii waa la buumgarey, waa la naxsan yahay, waa la shoogreysan yahay, dadkii askaraa lagu soo sii daayay, dadki saasaa loogu tumana. Intaa idiin soo saari doona waa arki doontiin. Dadkii waa la kala ceersanaya. Maalin dhaweeta suuqa aaday, marka maamo Soomaaliya iga soo horbaxday. Ninaa marka alaab ka gadanaya, alaabta oo gacanta lagu wareejinayo uu waday, alaabtii ka iibsanaya. Markaas waxay ku tiri, "War niyahow, gaalkan iga durji, iga sika gaal yahow, neeftaa xanuunkaaga yaan qaadine." Inuu xanuunsan yahay
Imagine wadankoodii ugu imaatay asisaas leedahay.
Maya, inuu xanuunsan yahay ku ogtahay.
Maya. Ha, exactly. Teeda kale, qofka kale ee la socoto Soomaaligiisa inuu asiga xanuunsan yaho, qofka jareerkan xanuunsanin, maxay ka ogtahay?
Ani maamada gacantaan qabtay dhab, "Maama, dhegeysaan," dheh. Gaalada Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu dhahay loo duceeyo, hala habaaro muu dhihin. Qofkan gaalka markaa u duceysada moo qof bini aadam ama gaal ha aado ama muslim ha ahaado, markaa u duceysid, qalbigiisa Ilaahay waxaa laga yaabaa ducada u duceysa inay raxmaday kusoo siyaado, uu qofkaas isbedelo. Waxaan dhahay, "Maama, gaalka aad habaaraysa, gaalnimaa ninkan ku habaaraysa oo xanuunkana kugu tilmaamaysaa, laga yaabaa inuusan xanuunkan qabin, hadda anaguna dhex taagan yahay, waana gaal actually, xanuunkia ku habaartay. Hadduu qabso annaga naguma daaranay."
Ha, exactly.
Maamada actually way naxday, way ifiiris, waxay dhahday, "Maama, gabar caqli badanaa tahay, waa runta inaa habaaro ma ahayn, waa ka xumay." Asaga actually ma fahmayo, Kenyaati waay, muu fahmayne luqaday ku hadlayso, laakiin maamada inay qaylinaysa ee ninka riixaysa uu u jeeday. Wuu soo banay, geesku soo istaagay, "Maxaa qaldan?" oo igu dhahay. Uma sii sharcin, meeshaan kaga aamuso. Waxaan ku dhahay, "Habar saas ma ahan, gaalada lama habaaro. Gaalka hadda cudur uu ku dhaco qofka muslimkana qasab uu ku dhacaa. Gaalkii muslimka saana laiskugu dhex jira adduunkan, shabaq camal laiskugu dhex, yacni laiskugu dhex jiraa. Qofka walaalkaa marka ha ku dayin inaad yacni habaarto ama ku tilmaamto xanuunka inuu qabo. Haddii Ilaahay inuu naga qaado aan wada duceysano, gaal iyo muslim sidaa u wada dhanna. Gaalkana Ilaahay baa le cadaabtiisa, annagana muslimiinta meeshaa marayna Ilaahay baa garanaya cadaabteenana gooniya noo tahay, ma fahanteen? Marka aan wada duceysano, hala duceysto oo guryihiinana jooga, ha la isku dulqaato." Aniga mar walba taasaa kusoo celcelina because guri laiskugu wada keeno.
Dadka xaaska
Sahlana.
Feera ka dhacayo. Nimankii xaasaska lahayn dhagood qiiqa ka baxoy si warkiina soo gaara.
Ilmaha, ilmihiina u dulqaata. Gabar ebelba ayadana garbasaarta dhabarka ku wadata, wiilna jaakada dhabarka ku wato, oo ilmihii keligood guriga looga tagay, La kala mashquulsanaabaa iscunaya.
La kala mashquulsanaa.
Maxaa u malaynaysaa dad ayago guriga laiskugu keenayba?
Wallahi waa funny.
So guys, marka
Guri kasta waxay iga haysaa inaan bakaamira kusoo dad, guri kasta waxay iga haysaa inaan bakaamira kusoo dato.
Aad soo ogaatid.
Oon kusoo dhegsado oon soo ogaado faamiliyada sida u dhaqmayaan. Wallahi it's funny.
Isku dulqaata, isku dulqaata.
Marka guys, intaasaa videoga inuu nagu dheeraado ma rabna. Hal isku dulqaato oo ha laga fikero, maxaa la dhahay, inaa ii sheeg waqtigiina aad ka faa'iidaysatiin. Yay dhicin inaa iska fadhisaan oo cuntaan, cabtaan, iska soo kacdaan. Cibaadadana ha ilaawina. Ducooyinkaas, ducada insha Allah inta waa isku daya ayadana ina ayadoo dhageysi ah inaan idiin soo saarno. Isku daya in aad ducadaas akhrisataan, isku dulqaadataan, ismashquulisaan, yani qoraalada akhrisaan, yani akhriska hadaa badisid iyo
Dadka waa kala badbaadayaan.
Waa la kala badbaada. So guryahiina u dumin, hal ismashquuliyo guys. Intaas annaga wacyigelin nooga ah. Maxaa ku darsanaysaa?
Number one guys, oo cudurkan waxaa waaye inaad iska ilaalisid qof kasta inuu kugu soo dhawaado, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa inaan isku imaan wayno cudurka dartiis.
Maadaama aan kala fofognahay oo xaafado kala fofog aan kala degannahay oo magaalada bandow ka jiro, xanuuno jiraan. Marka dad badanaa waxayna dhahayn videoyada noo soo badiya, guryaha joognaa, waxaa daawana ma haysan. Actually, run waa, guryaha la joogaa boring aa layahay, wax la daawado waa loo baahan yahay, laakiinse annagii laftirkeen inaan is ilaalino, soomaa guys?
Exactly, inaan is ilaalino waaye. Dadkan dhahay prankyada noo soo duubo, noo soo badiyo, guys, we are really very sorry, prankya ma soo duubi karno. Waa inaan is ilaalinaa anaga naftigeen. Cudur proof ma nihin, ma fahanteen?
But we try our best.
But insha Allah waxaan isku dayaynaa inuu qof kastaba gurigiisa kasoo duubo, wuxuu soo sheegi karo uu soo sheego, just to entertain you guys, si aan asxaabteena uga farxino. Waa inaan difficultyga dhan aan qaadanaa, aan anoo kaligeed idiin soo duubaa video, maybe ma Umu Axzaab oo kaligeed, Mario kaligeed guriga joogto, Asma sidoo kale. Marka guys, insha Allah hala is ilaaliyo, nadaafadda hala badiyo, hygieneka hala badiyo, gacmaha every time iska dhaqdo, after every 30 minutes gacmaha haddaa iska dhaqdo, maxaa kaa
Guryahana daaqadaha hawo fiican ha idinkaga soo gasho, iska furo hawada, hawo fresh qaata, gacmaha la iska dhaqo, always halis ilaaliyo, ma fahanteen? Adna maxaa ku darsanay?
Aniga waxaan leeyahay isilaaliya.
Intaas.
Toonta iyo waxaa badisaan iyo waxyaalaha
Malabka iyo waxyaabaha herbalka guriga ku sameeya.
Filfisha hataa badsada.
Marka guys, intaasoo videogeena kusoo gabagabeynayna, inuu nagu dheeraado ma rabno.
We love you so much.
Insha Allah waa idinla dardaaran intaa dardaaranka dardaarmi karno. Ani actually dardaarankayga ugu koowaad waxa waaye inaa waqtiga aa ka faa'iidaysatiin, iscafisaan, isku dulqaadataan reer dadka familyga isku ah.
Hala iscafiyo.
Family problem way adag tahay, dad banaanka iyagoo u kala baxaya ee isfahmi waayeen, haddana dee guri laiskugu soo xiriino, kan kale kan kala fiirinaya las cunin. Isdejiya, akhriska badiya, ka faa'iidaysta waqtigiina. Ramadaanna wuu soo dhow yahay, Qur-aan akhriska lagu laabto, Ilaahay ha laga cabsado, ducooyinka hala aqriyo si Ilaahay xanuunkaa nooga qabto, ma fahanteen? Annagoo isku duuban, insha Allah waxaa idin leenahay assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.